Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: qaaicu ariiq. Hada bayaanu lilaxkaami almutacaliqati biqaaطici ariiq. Waa caddayn la caddaynayo axkaamta ku saabsan ee uu leeyahay qofka shuftada ah. Qaciga halkan waxaa looga luqatan waa almancu. Qaaicu ariiq waa man yamnacu almuruura fi ariiq, waa ka waddada looga maagayo ee in la maro ka hor istaagaya dadkii. Ha soo marina ma odrhanayo, laakiin wax waddada maristeeda ay kaga go'aan buu dadka ku samaynaya, waa inuu laayo ama xoolaa ka dhaco ama uu baqo geliyo. Ariiqana halkan waxaa looga jeedaa un maxalulmuruur, waa meesha la maro. Marka meeshaa la maraya ha noqoto meel cidlaa ama ha noqoto meel dhismayaal dhexdood ku taal. Maxalu lmuruur fi dakhili alabniyati walbuyuut, ariiqan la sheegaya wuu soo gelaya. Sharcanna qadcu ariiq waa alburuuzu liakhdi maali aw qatli aw ircaabin. Alburuuzu liakhdi maal waa inuu banbaxo inuu xoolo dadka ka qaado, aw qatlin ama dil iyo layn inuu ku kaco, aw ircaabin ama argagax iyo baqagelin. Mujaaharatan, xaalo arrimaha noocaasi uu u samaynayo si muuqata, bisababi alictimaadi cala alquwa, oo arrimaha noocaas iyo faldembiyeedyadaasuu ku kacayaa isagoo si muuqata u samaynaya bisabab alictimaad cala alquwa, awood iyo xoog ayuu adeegsanaya. Tuuggii waa ka duwanyo, tuuggu isagu dee si qarsoon buu wuxu qaadanaya, awood iyo xoog adeegsan maayo. Iyo mukhtaliskoo kaa intuu dadka wax ka dhufto la cararaya. Kani isagu si muuqata oo bareera ayuu dadka u dilayaa ama xoolahooda u qaadanayaa ama u baqogelinaya isagoo xoog isticmaalaya, maca albucdi can ilghawth. Waxaa arrinta noocaasi qadcu ariiq ay noqonaysaa, axkaamta soo socota ay yeelanaysaa in qofku uu ka fog yahay ciddii u soo gurman lahayd, gurmadkiibuu ka fogyahay. Xadulkhawth in ka badan ayaa ciddii u soo gurman lahayd ay u jirta. Bucdiguna waa laba nooco: bucdi xisiyo qofkan cidi uma dhowaba, iyo mid xukmi ah oo kii aan cidi waa u dhowday laakiin ciddaa u dhow waxba kuma tarayaano, qofkii aanay cidina kaag dhoweyn unbuu la mid yihi. Oo sida haddii dee inta gurigii loogu dhaco qori lagu qabto, la carjuuqdhah ama afkaba la qabto, wuxuu la mid yahay unkaa baciid can ilkhawthka ayuunbuu la mid yahay. Marka imika dadkan waddada dhexdeeda istaagaya, waddooyinka dadka moobilada xoogga kaga qaadaya, qaaicu ariiq miyay noqonayaan mise noqon maayaan? Qaaicu ariiq waxay noqonayaan haddii qofkaasi uu cid u soo u gurmanayso oo wax ka celinaysa aanay jirin, oo meeshu ay tahay meel aanay dee cidi joogin, soo tusaale ahaan dee saqdhaxoo laga kala hoyday, amaba se meel dadku ay ka fog yihiin, ama dee qofkii waxa uu ku sameeyey waxaan loogu gurman karinba, soo tusaalayaashii aynu sheegnay. Wuxuu ihi qaaicu ariiqi, ka qaaicu ariiqa ah ee mutaystay xadka iyo ciqaabka soo socda, huwa qaaicu ariiqaasi almultazimu lilaxkaam. Horta waa ka axkaamta islaamka ogol, waa muslimkii de iyo dimigii, labadaasaa in islaam lagu xukumo ogol.
Marka gaaladii kale, kaafirkii xarbiga ahaa iyo musta'mankii iyo mucaahidkii iyo kuwaas iyaga xadkan shaqo kuma laha, bal xuduudda oo dhan, liannahum lam yaltazimuu biaxkaam alislaam. Waa iyagu dee may ogolaan oo inay islaameen kumay ogolaan, heshiisna kumay ogolaan in axkaamta islaamka lagu fuliyo. Almukhtaaru ee isagoo arrinta noocana doortay qaaticu ariiqnimada in lagu khasbin, ee almukhiifu liariiqi, ee almukhiifu baqagelin liariiqi, ee limaarati ariiq, kuwa waddada maraya u baqagelinaya, ee almuqaawimu iska difaacaya, iska caabinaya liman yabruzu lahu, ka isaga u soo banbaxee doona inuu iska celiyo. Macnaa dee awood buu isticmaalaya, waa inagii nidhi bisabab alictimaad cala alquwa, oo ciddii istidhaahda waxa weeyaan iska celi, awood buu isticmaalaya. Awooddaasi heerkay gaadhisan tahay, yanaa waa cid ciddan lale way iska difaacayaan, waa cid la siman ama isaga ka haaliba waaye. Marka almultazim bilaxkaam waxaa ku baxay oo qaaticu ariiq aan noqona xataa hadduu falalkaa sameeyo, kii yaraan qaan gaadhin, kii waallaa, kaafirkii xarbiga ahaa, mucaahadka ama mustaaminka ahaa, mukhtaarna mukrahi baa ku baxay. Almukhiifu liariiqi almuqaawimu liman yabruzu lahuna waxaa ku baxay mukhtaliskii iyo muntahibkii, kii wax boobayey ee la cararayey, isagoo qaaticu ariiq noqon maayo. Xukmu qaaici ariiq, qaaicu ariiqa xukumkiisa. Xukumkiisu wuxuu marba ku xidhnaanayaa ficilka uu sameeyey nooca uu waana afar qaybood xukumku. Waa ficilka ka soo fulay afar midkood buu noqonaya: baqa iyo argagaxgelin qura, dhibaato kale uu geystay aanay la socon; dil qura, xoolo inuu qaatay oo qura, inuu dil geystay xoolana qaatay. Afartaas weeye. Marka wuxu uhi xukmu qaaici ariiqi, qaaicu ariiqa xukumkiisu atacziiru weeye, waa in la ganaaxo oo la khasiro xadhig ama wax lamida uu sheegi doonaa baabu tacziir markaynu marayne lagu ganaaxo. Taas waa goorma? Waa in lam yaqtul, haddaanu dilin nafsan, naf ma dilin, walam yaakhud ilmaala, xoolana ma qaadan aslan, ama xoola u qaatay laakiin xoolihii gacanta laysku jaraya xoolo ka yar buu qaatay, rubcu diinaar wax ka yar, ama shuruuddii gacanta lagu jari lahaa qofka xada ayaan xoolaha laga helin, xoolo markaa muxraza oo la xifdiyey oo dayaca laga ilaaliyey baan ahayn. Marka haddaanu intaa midna sameyn, waxa uu sameeyey waa maxay? Waa alircaab aw alicaana lilqaaiciin, baqaya argagaxgelin weeyaan faldembiyeedka uu sameeyey, cidna ma dilin, xoolana ma qaadan, ama kuwii shuftada ahaabunbuu kaalmeeyey. Kaa xukumkiisu waa maxay? Atacziir bas, in la xidho. Xadhiggaasi intuu noqonayaa xagga baabu tacziir markaynu marayna ku arki doono, ama la jeedaliyo, jeedalku intuu noqonaya baabu tacziir baynugu tegi. Thani, xukumka labaadna alqatlu waa dil, xatman, xaalad dilkaasi uu yahay mid go-an oo aan cid ka cafiyi karta oo dilka noocaasi hadalkooda uu kaga baaqsan kara aani jirin, oo qofku dilay dadkii dhiiggiisa lahaa xataa hadday yidhaahdaan waanu cafinay oo magna ka dooni mayno ama magun baanu doonaynaa, iyaga waxaa la leeyahay magtiina iska qaata, laakiin cafiskiina dil kaga dhici maayo. Waxa loo dilayaa ma aha qofkii uu dilay ee qaaicu ariiqnimada iyo shuftanimada loo dilaya, lixaq illaahi baa loo dilaya, xaqii bani aadamka hadduu cafis kaga dhacay. Wa hada xukumkan dilkaayna waa in qatala, hadduu dilo ay qof macsuuma oo mukaafi ah oo camdan cudwaanana u dilo. Hadduu kaafir xarbiya dilo dee kaasi macsuumba maaha, ama murtad uu dilo kaa la dili maayo.
Kaafi waa inuu dilo. Hadduu gaal dilo, gaalku macsuum ba ha noqdo sida dimigii oo kale, dee uma dhigmo. Ama hadduu xor yahay oo addoon uu dilo, uma dhigmo oo la dili maayo. Haddaanu dilkiisu camdi cudwaan ahayn, khata uu yahay kama ama shibu camdi uu yahay, camdi shabaha uu yahay. Waay, sababta u dilayana ay tahay qofka inuu dhaco. Laakiin hadduu qofkan dilkiisa uun doonayo cadaawad ka dhexaysay oo kale, taasi dilkii caadiga ah axkaamtiisa aynu soo marrun bay noqonaysaa. Qaaicu ariiqnimaduu ka baxaya in kaana alqatlu biqasdi akhdi ilmaal. Ila shuftadu asal ahaan inay xoolaha qaataan bay doonayaan mogta, taasay qof ku dileen, markaasaa dilkuu noqonaya mutaxatim. Laakina hase yeeshee lam yaakhud ilmaala, xoolama qaadan, dil qurun buu sameeyey, xoolama qaadan, marka waa la dilaya un. Ama xoolaha uu qaatay xoolihii nisaabkii sariqada xoolo ka yar weeye. Wathaalithu, xukumka saddexaade qaaticu ariiqu leeyahy marka loo eego ficil ka soo fulay waa qadcu yadihi lyumna, waa gacantiisa midig in la jaro, wa rijlihi lyusraa, iyo lugtiisa bidix, ay maca rijlihi lyusraa weeye, wawdaa bimacnaa maca, waa in labadaa laga jaro. Mar baa la wada jari karaa, waana la kala dambaysiin karaa. Oo tani waa goorma? Waa saa xagga dambe uu ku sheegi doono, in akhada almaala walam yaqtul, xoolun buu qaatay, cidna ma dilin. Xooluu qaatayna waa xoolo nisaabkii gacanta lagu jari jiray gaadhsiisan, shuruuddii qadcu sariqana laga helay, shubhana aan lahayn, markaa lama dilayo. Uma in caada marata ukhraa, hadduu mar dambe ku noqdo, qadcu rijlihi lyumna weeye xukumkiisu, waa lugta midig in laga jaro, wayadihi lyusra ay maca yadihi lyusra, in caada maratan ukhra, qaaicu ariiqnimaduu mar labaad ku noqdo. Wa akhada almaala, xoola uu qaato, walam yaqtul naf macsuumadana aanu dilin, luguya gacanunbaa isweydaan loo jaraya. Waraabicuna waa alqatlu, waa in la dilo. Uma asalbu, dabeetana meel laga soo laalaadiyo 3 ayaamin, 3 maalmood. Wa hada kana in qatala, oo hadduu cid dilo oo liakhdi ilmaal, dadka inuu xoola ka dhaco ayuu u leynayay dadka. Wa akhada almaal, labuu isku darsaday, qof buu dilay, qaaicu ariiqnimaa isku dilay, xoolihiina uu qaatayba. Xukumkiisu waa in la dilo. Dilkana waxaa loogu darayaa asalbu, isagoo meyda meel laga soo laalaadinaya, gidaar ama loox ama geed la salbinaya. Xataa hadduu halkaa ku qurmo, waxa aan lagu daynaynun halkaas, haddii la is idhahdo wuu qarxaya. Waxaana sidaa loo yeelaya dee ciqaabkooda la adkaynaya oo kuwa ka dambeeya loo quus goynaya. Haddii dadkii lahaa dhiigga qofka uu dilay dhiiggiisa ay cafiyaan, xataa dilku ka dhici maayo. Oo dilka qadcu ariiqa ka dhashay kuma dhaco bicafwi awliyaai dam, sida aynu sheegnay. Waay, marka afartaa xukum waa afarta xukum ee aayadda lagu sheegay. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjulihim min khilaaf aw yunfaw min alard. Marka aw yunfaw min alard waa tacziirta, dee in la xidho ayaa loo jeedaa. Annafyu min alardi alxabsu baa loo jeeda. Qofku mar haddii la xidhay dee waa mastaafuris iyo ziyaada weeye. Waay, aw yuqataluuna waa hadduu ciidun dilo, wax kale aanu samayn. Watuqaطca aydiihim waarjulihim waarjuluhum min khilaaf, waarjulihim min khilaaf, isweydaar in lugaayo gacmaha loo jaro. Oo hadduu xoola un qaatay cidna aanu dilin. Waay, Ta kale xukumka afraadna de waa salbiga, oo hadduu dil iyo xoola qaadasho labadaa isku darsado. Marka awdu halkan litanwiic maaha, waxa weeyaan xukum kastaaba sidaynu hore u sheegnay ficil buu ku beegan yahi. Axkaamu qaaici ariiq takhtalif biikhtilaafi alficli saadiri minhu, ficilka ka soo fulay marba nooca wiy. Culimada qaarna waxay hahdeen awdu waa litakhyiiro, xaakimka wuxuu ku samaynayo u khiyaar leh isagoo maslaxadu sida ay ku jirta eegaya, lakiin madhabku waa sidaa aynu sheegnay. Waay maa yasqutu waxaa ku dhacaya bitowbati qaaici ariiq, hadduu toobad keena ka waran, macnaa intaan xadkii lagu oogin, maxaa toobadaasi kaga dhacaya o axkaamta aynu sheegnaya? Yasqutu waxaa ku dhacaya bitowbati qaaici ariiqi, kaa shuftada ah toobadkeenkiisa, qabla dafari bihi intaan la qaban uu toobad keeno, qabashadiisa intaan lagu guulaysan. Alcuquubatu baa ku dhacaysa ciqaabkii alkhaasatu ee ku gaarka ahaa bihi qadcu ariiqa faqad oo keliya. Oo ciqaabyadan lagu samaynayaa waa laba nooc. Qaar qadcu ariiqa keensaday inuu shufto noqday oo waddada loo mari waayey oo looga maagay. Qaarna waxaa keenay ficilka uu qadcu ariiqa dhexdiisa ku sameeyey, oo haddii dee dilka oo kale hadduu cid dilo, dee dilku awalba axkaam buu lahaan jiray, hadduu camdi iyo qisaas baa ka dhalan jirtay haddaan la cafin. Hadduu yahay khata ama shibu camdi yahayna diyaa ka dhalan jirtay mag. Sariqada iyo xoolaha in la qaataa iyaduna dee axkaam bay lahaan jirtay, oo qofka in gacanta laga jaro marka shuruuddii la helo. Axkaamta uu dheeraadka la yahay waa maxay haddaba qadcu ariiqu? Kow, wuxuu dheeraad leeyahay taxatum alqatl, in dilkiisu uu noqdo mid ilowba ilow ay tahay in la fuliyo oo aan laga cafin karin. Hadduu toobad keeno intaan la qaban, taxatum alqatligu meesha uu ka dhacaya. Hadduu xataa camdan wuxuu dilay qof wax diluun buu noqonayaa, haddii la cafiyo dee dilku uu ka dhacayo. Laakiin intaanu toobad keenin haddii la qabto yataxatamu qatlu, ilowba ilow waa la dilaya qadcu ariiqa sababtiisa, haddii xataa cafiyaan kuwii dhiigga lahaa. Lug iyo gacan in isweydaar loo jaraana qaaticu ariiqnimaday ka dhalatay, iyaduna ka dhici hadduu toobad keeno intaan la qaban kaasina uu ka dhacaya. Xadkii sariqada oo shuruuddiisii loo eegayo unbaa lagu fulinaya. Sidaasoo kale hadduu toobad keeno inta aan la qaban, walow xadilabe salbigii wuu ka dhacaya. Oo markuu cid dilo xoolana qaatay labadaa isku darsado ayaa inta la dilo la deldelaya sooma, intaan la qaban hadduu toobad keeno deldelaadaasi meesha way ka baxaysa. Xuquuqdii kale ee waxyaabahan uu sameeyey ka dhalanaysa meesha ka bixi maayaan, sida in gacanta lagu jaro tuuganimada iyo in qisaas ahaan loo dilo, oo haddii dee la cafiyena qisaastu ay ka dhacdo. Hadduu zinaysto in xadkii zinada lagu oga dee toobad kaga dhici maayo kaas. Hadduu khamri cabo ama qadfi sameeyo waxaasoo dhami toobadkeen kaga dhici maayaan. Hadduu idhaahdo war intaan lay qaban baan toobad keenay, laga rumaysan maayo haddaanu caddayn u keenin arrinta noocaasa. Waa bayina, markhaatiyaal, xataa dhaaro la odhan maayo, dhaartiis waxba tari mayso, ile dhaarta bayinada naaqisada baa lagu kabaa mogta. Iminkana sheegashadiisoo qurun baa la hayaa. Asalkuna waa inaanu toobad keenin ilaa ay sugmaysa inuu toobad keenay. Alaslu fi lafcaali waa alcadam, ficilku inaanu dhicin baa asalo ah ilaa ay caddaanayso inuu dhacay. Waayo aridda waxaan loo yaqaano markaa qadcu ariiq ama shuftanimadu waxay xidhiir la leedahay sariqada, axkaamtii dee qaar bay wadaagaan.
Saa awgeed buu ugu xigsiiyey. Waayo aridda, riddadu waa diinka baxa, qof muslim ahaan jiray inuu diintii ka baxo, dib buu u dhigay iyadoo cuquubadeedu ama faldembiyaadka in laysku ciqaabaa ay ka muhiimsan tahay faldembiyeedyada kale ka horreeyey oo dhan in laysku ciqaabo. Sababtuna waa maxay? Lianna hadihi aljariima tatacalaqu biddiin, oo qofka ridoobay waxaa loo ciqaabayaa dhibaato uu diinta u geystay, halka kuwan hore u soo maray loo ciqaabayay qofku inuu naf dhibaato u geystay, sida qatligii oo kale, ama maal inuu u geystay, ama inuu cirdi u geystay sida xadulqadfigii oo kale. Kan waa inuu diintii dhibaato u geystay oo qofka muslim ahee diinta ka baxay diintii buu ceebeynaya, u magac dilaya. Waxay ka dhigan tahay inuu ku leeyahay dadkii aan diinta soo gelin, war meeshan anaa ka jiba keeno warkeeda haye, ha ku soo lugoyn oo xama yaalaani. Walihaada bal u fiirso ninkii boqorka ahaa reer Ruum u talin jiray ee nebigu calayhi salatu wasalaam warqadda u diray. Markuu warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey, waa kii yidhi halkan miyay joogaan cid ay isku wadan yihiin ninka warqaddanii soo diray? Markaasna haa, qolo ganacsataa baa jooga, Abu Sufyaan oo dee reer Makaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam si fiican u garanaya, oo dee Quraysh ba ay isku yihiin, gaalla oo cadaawad badan nebiga u haya ayaaba hogaaminaya. Halkaa uu soo joojiyey, raggii kalena waa ka soo horjeediyey, si haddii dee been uu sheegayo markuu wejigooda arko uu yaxyaxo oo beenta uu isaga daayo. Beentana wax Ilaahay dadka ku fitreeyey oo ku beeray xumaanteeda, isagoo gaala ayuu haddana ku dhici waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam been uu ka sameeyo. Su-aalihii oo dhan si saxa buu uga jawaabay, xataa meelan wax dhex geliya waa ii muuqan weyda buuri. Marka laga reebo markuu yihi ballanka miyuu ka baxa, ui iminkaanu heshiis ku jiraaye oo hudno, heshiiska wuxuu ka yeeli doono garan maayo, halkaasaan intaa yar ku nabay buuri oon dhex geliyey. Marka wuxu waxaan ka baqanayay haddaan been ka sameeyo in dee raggan ila socdaa markaanu xaggayay ku noqonna idhahdaan ar odaygii weynaa been buu sheegay, deetana nin weynoo been sheegay aan noqdo. Ka waran, waana gaal mushriga. Ayib, su-aalu weydiiye markaa waxaa ku jiray dadka raacay qof ka midii nicis uu diintaa nacay ma uga baxa? Bal ka waran. Markaasuu yihi maya, ugama baxo. Marka macnaheedu diinta haddii nicis la nacay looga baxayo wax saxa dee maaha. Marka ninkan ridoobay wuxuu leeyahy waa diintan aan galay wax hagaagsan baan moodaye, diin hagaagsan maaha oo waa nacay oo ha ku lugoyna buu leeyahy. Marka waa nin diintii dee magac dilaya oo dadkiina yasudu naasa can sabiilillah, dadkiina waddadii Ilahay ka hor istaagaya. Marka sababta uu xuduudda kale u horreysiiye xaddu ridda u dambeysiiye waa maxay? Lanna kuwa kale dhicistooda badan, riddaduse way yar tahay marka kuwa kale loo eego. Oo dadka muslimiinta ee diinta ka baxa iyo kuwa muslimiinta ee zinaysta ama khamri caba ama qadfi sameeya, dee kuwa kale ayaa badan. Fuqahada qaarkoodna waxay kala dhex geliyaan xaddu ridda bayna aljinaayaat walxuduud. Waayo waa jinaaya cala addiin weeye, sayna hore u sheegnay, waa dhibaato diintii loo geysanaya xadgudub lagu sameynay weye. Xadkan waxaa loo sharciyey lixifdi diin, diinta si loo ilaaliyo. Qofkan markaa muslimka ahaan jiray ee diinta ka baxay, marka shuruudan la helo in la dilo, nebiga calayh isalaatu wasalaam sheegay, man badala diinahu faqtuluuh, xadiidka Bukhaari wariyey. Diinta dee uu nebigu sheegayna waa diin ulislam, waayo diimaha kale lama ictiraafsanaba. Oo hadday diin Ilaahay soo dejiye ahaydna Ilaahay soo dejiyaa bedelay oo nasakhay, haddii kalena waxaanu Ilaahay sharciyeyna diin ma. Lihada baa Ilahay yihi ina addiina cinda Allahi alislaam waraditu lakum alislaama diina waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Gaaladu maanta Iyo gaalo raacu xadkan aad bay u dhaleeceeyaan. Waxay dhahdaan qofku wuxuu aaminayu ictiqaadaya miyaanu xor u ahayn? Maxaa loogu khasbaya inuu diinta islaamka ku jiro, hadduu ka baxana loo dilaya? Taasaan markaa kelmad yar ka odhanaya. Islaamku qofku diinta islaamka inuu soo galo marka hore kuma khasbo, mana banaana in lagu khasbo. Waa iimaan la rabo qofka qanaacadiisa inuu qalbigiisa ku galo. Ilahay baa uhi: laa ikraha fi addiin qad tabayana rushdu min alghay. Laysku khasbi maayo diinta soo gelisteeda wey. Oo Yuhuudda markii ay ka guureen laga raray magaalada Madiina, Ansaartu intaanu nebigu u tegin caruurtooda yuhuud bay u geen jireenoo dee diin ay bidayin. Markaa qaar baa carruurtoodii yuhuudiyoobay, reerahay la diin ahaayeen bay dooneen in raacaan, reerahooduna way islaameen ansaarta. Dabeetana waxay dooneen inay khasab diinta islaam ku gala yidhahda. Markaasuu ilahay yihi: laa ikraha fi ddiin, khasbidii ma jirto diinta dhexeeda, qofka lagu khasbi maayo. Waayo waxaa la rabaa dee iimaan qofku uu ku qancay oo qalbigiisa degay inay diintu noqoto. Qofku markaa inuu islaamo iyo inaanu islaamin isaga kala dooranaya, laakiin waxaa loo sheegaya un hadduu islaami waayo waxa ka dhalanaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka dhalanaya markaa kufriga? Ina actadna lilkaafiriina naara axaata bihim suraadiquha. Waa taas. Maa macnaheedu haddaad doonta islaam, haddaad doontana gaal ahaw, wax dhibina ma jiro, maaha macno. Haddaad doonto islaam, haddaad doontana gaalow, laakiin ogow gaalnimada lagaaga hadhi maayo, waa lagugu ciqaabaya. Macnu waa saas. Laakiin qofku markuu ikhtiyaarkiisa diintii ku galo, markaasaan la ogolayn inuu ka baxo. Waayo ka bixistu maaha xoriya shaksiyu isticmaalaya un, ka bixistani waa diintii oo uu ceebeynayo, uu magac dilayo. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mida kuwa islaamka arrinta noocaasa ku dhaleecaynaya, waxaan diin saxaba aan ahayn ama diinba aan iyaguba ku sheegahayn ayay dadka u laayaan. Oo diinta Yuhuudda iyo kiristaanka labada way ku qoran tahay, qofka ka baxa, aayado dhan baa sheegayo Bible ku yaal, qofka ka baxa in la dilo, labadoodaba way ugu taallaa. Laakiin dadkan islaamkee dee diinta aan aqoon u lahayn ama waxooda aan war u hayn ayay ku haruursanayan odhan islamku dadka wuxuu ku khasbaa in islaam la ahaado. Qofka islaamnimadii ka baxaa nolol ma ogole, uu dilaya. Hadday taasi ceeb tahay, toodaba way ku taallaa, waxay kaga jawaabaan baa lagaga jawaabaya. Kuwan aan diinba rumaysanin hadday dhaa waar anagu yahuudiya nasraaniya midnaba ma rumaysnin, diimahoo dhan baa khaldan, sida kuwa malaaxidada iyo calmaaniyiinta iyo kuwa zanaadiqada noocaas. Waxaa la leeyahay qolada mulxidiintu dadka adduunyada soo maree dadka u badan laayay mulxidiin bay ahayn. Hadduu qatli markaa ceeb yahay, iyadoo waxa qofka loo dilayaba aan la eegin, dilka u badnaa iyagaa sameeyey oo weliba xaqdarro ah. Kuwan maanta ilbaxnimada iyo xorriyaddii waxaa ka sheekeeya Maraykan iyo reer Yurub iyo waxaan oo dhan, waxay qofka ku dilaan inay dhahdaan wuxuu tahdiid ku hayaa alamn alqowmi, nabadgelyada waddanka Maraykanka ayuu halis ku yahay bay odhanaya qofkaasi. Oo halkuu joogaa Maraykanka dhexdiisa? Maya, Afghanistan buu joogaa, Ciraaq buu joogaa, Yeman buu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, halkiisa ha lagu dilo. Mar hadduu tahdiid, mar hadduu halis ku yahay alamn alqowmi alimriiki, oo taas. Waxaa kaloo yidhahdaan qofka sameeye khiyaano qaran isagana waa la dilaya. Hadduu tusaale ahaan sirta waddanka Maraykanka ama waddamada Yurub mid ka mida hadduu faafiyo, cadowga u geeyo, waa la dilaya bay ku leeyihin. Qofkii diintii dhammeydda Ilaahay soo dejiyey ku ciyaaray ee magac dilay, yidhi waan galay oo waan ku hungoobay oo meesha waxa ma yaalaanna, in la dilo ceeb bay ka dhigayaan.
Marka cilmi iyo caqli midnaba ku hadli maayaan, xorriyadna way ka sheekeynayaan. Dadka muslimiinta ay diintooda say tahay inay ugu dhaqmaanna iyagoo dhulkoodii jooga oo meeshoodaba aan tegin ayaa ay kala dagaalamayaan. Oo ciddii soo hadal qaada shareeca in laysku xukumo ay ku duulayaan ama cid ku duusha ayay u samaynayaan u yeelayaan. Meeshooda marka la tagana dadka muslimiinta ee joogaa, duruus horena waa ku sheegnee, xorriyad dhamaystiran kuma haystaan. Waxaa quraya xorriyad dhamaystiran loo haystaa waa alradiila, anshaxumada iyo dhaqan xumada. Taasunbaa ximaaya taama, ilaalin dhamaystiran ku haysata meelahaas. Laakiin lama ogola masaajidka aadaankiisu inuu dabadda u baxo. Meelaha qaarkood kaniisaduna waa la mid. Ninka muslimkaa ahi laba dumara inuu dha waan guursay looma ogola. 100 dumara ayaan xaaraan iyo guurla-aan ku haystaana waa la ogolyahy. Waxaasoo maydhan baa ka jira. Meelaha qaarkood dumarkii islaamka baan xijaabka loo ogolayn oo jaamacadda loogu diidaya meel kale iska daaya. Markaasay xorriyad innaga inooga sheekeynayaan. Kuwa muwaadiniintooda ah ee madmadow iyo kuwa caddaankaa baan isku xuquuq ahayn, oo af iyo adinba lagu takooraa oo lagu dhibaateeya. Xorriyad iyo xuquuq ilaalinba diinta islaamka ku jirta. Qofkii si dhaba waxa weeyaan u garanaya oo taa gaalkii la leeyahay diinta laguma khasbi karo. Kii ridoobay ee muslim ahaan jira diinta ka baxan la leeyahay waar ku soo noqon diintaadii. Hadduu diidana ciqaabka noocaasaa lagu fulinayaa si diinta loo ilaaliyo oo isaga diinta ka qaalisan. Waayo wuxuu uhi alriddatu lugatan ay fii lugati alcarab waa arujuuc, waa noqoshada can ishay shayga laga noqdo ilaa hayrihi mid kale loo noqdo. Waxaa laga noqonaya islaamnimaha noqdo, gaalnimaha loo noqonayo, ama wax kaleha laga noqonayo, meel kaleha loo noqonayo. Noqosha oo dhan shay in laga noqdo marka hore lagu sugnaa mid kale loo noqdo ayay carabi u taqaanay riddo. Wa yudlaqu majaaza cala alimtinaac min adaai xaqa, qofka lagu leeyahay hadduu bixin waayo u gudi waayo, iyada lafteedana riddo waa lagu itlaaqa majaaz ahaan. Walihada ba maanicu zakaa kuwii aan gaaloobin magaca riddada ay soo hoos galeen. Lihada ba imam Shaafici uha riddadu waa laba nooc: riddo islaamnimadii laga noqdo gaalnimo loo noqdo, iyo riddatun cama kaanuu yu'adduunahu min alxuquuq, waa sekadii uu bixin waayo qofku. Wahiyo riddadu sharcan qadcu man mid jaristii weeye yasixu uu ansaxayo talaaqu furniinkiisu alislaama islaamnimadiisi uu jaro, bikufrin gaalnimo uu ku jaro, sawaan waxaa isku mid ah kaana ahaaye ah kufrigaasi casman go'aansasho uu go'aansaday cala alkufr gaalow, aw taradudan fiihi waa la mid, ama inuu arrinta noocaasiyo ka taraduday, miyaad gaalowda mise muslim baad iska ahaatay, aw qowlan ahaaya qowlu ku qowlay arrin gaalnimo ah, aw ficlan ama ficil ahaaya arrin gaalnimo uu sameeyey. Waaya sawaan waxaana isku mid ah facala sameeya kula waaxidin mid kasto min hadihi halaath saddexdan ka mid ah, casmiga iyo qowlka iyo ficilka, istihzaa'an jees jees awgii u sameeyaa, aw cinaadan ama diidmo u sameeya xaqiya uu garanayo inuu iska diidayo, aw ictiqaadan ama inuu aaminayba inay sidani sax tahay u sameeya, waa isku mid. Marka riddada waa qof marka hore muslim ahaa oo ah qof qaangaada oo miyir qaba oo aan la khasbin inuu islaamnimadii ka baxo. Marka markuu le man yasixu talaaquhu waa riddadii xaqiiqiga ahayd tani, oo ridda xukmiya baa jirta oo dee markaynu maraynay safiinaha baynu sheegnayba, waa riddada xaqiiqiga qofkii qaangaarhka miyirka qabay mukhtaarka ahaa aan la khasbin inuu islaamnimadii kaga baxo wax gaalnimo ah Gaalnimadaasi ha noqoto inuu gaalnimada go'aansaday, waxaa qalbigiisa ka soo go'day wakhtigan soo socda ha dheeraada ama ha dhowaaday inuu gaaloobo. Marka uu go'aansaday buu gaaloobaya, casmiga waa lagu gaaloobaa, acmaasha qalbiga ayuu ka mid yahay. Waxaa la mida taradudkii, oo sida niyada loo rabo jazman inay u joogto ilaa waxa ay shardiga ama rukunka u tahay uu dhammaanayo, ayaa islaamnimadana loo rabaa si go-an inay u joogto inta uu qofku nool yahay o dhan. Marka hadduu ka taradudo islaamnimadii, nima muslim baad ahaataa mise waad iskaga baxdaa, ma gaalowdaa mise waad iska daysaa buu leeyahy, markaasuu gaaloobaya. Ama gaalnimadu qowl ha noqoto, arrin kufriya buu ku hadlay, laa xaakiyan iyaahu. Kufriga hadduu ka xikaayanayu leeyahy qofkaasi sidaasuu yidhi, ku gaaloobi maayo. Qof arrin gaalnimaa sameeye ku hadlay buu sheegaya hadalkiisa, gaaloobi maayo. Oo xaaki lkufri laysa bikaafir. Oo dadkan kuwan diinta caaya ku markhaati fura ayay qolooyinka maxkamaddu ku yidhaahdaan, dee si ay u hubsadaan, muxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi sheeg, wuxuu yidhi dheh. Nin aanu odhan maayo de waan gaaloobaya haddaan waxaa oo afka soo ku yidhi aan afka soo mariyo, waxaa yidhi haddaan afka soo mariyo. Maya, xikaayat lkufri laguma gaaloobo. Markaad leedahay qofkani sidaasuu yidhi, haddii aad ku marag furayso ama aad ka warramayso. Waayo, gaalnimadu ficil bay noqon kartaa u ficlan, sida inuu sanam u sujuudo tusaale ahaan, ama dee makhluuqba isagoo weyneynta ilaahay oo kale inuu weyneeye ujeedo. Gaalnimada qowlka ama ficilkaa ama casmigaahi jees jees ha ka ahaato. Hadduu gaalnimo si jees jeesa u yidhaahdo ama u sameeyo, taasi cudurdaar u noqon mayso. Walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuud wanalcab qul billahi waayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadal badnaan iyo iska ciyaar baa noo geysay bay yidhaahdeen inaanu nebiga ku jeesjeesnay iyo saxaabadana cayno, lagama yeelin. Ama cinaadan u dhacdo, cinaadku waa macrifat alxaq walimtinaac can iqraari, xaqii buu garanayaa haddana wuu diidayaa xaqaa inuu qiro. Dadka qaarkood baa xadiid loo sheegaya, ma yeeli anigu xadiidka war hadda rasuulkaa yidhi, rasuulkii oo socda hadduu ii yimaado halka intuu soo istaago uu ii sheego xataa yeeli maayo buuri, kufriya kufru lcinaad wey. Ama gaalnimadu ictiqaad ha ka ahaato oo saxba dee isagu sidaa ha u arko ha aaminaba, waa murtad qofkaas. Tusaale ahaan shay xaaraannimadiisa laysku waafaqsayo macluum min addiin bidaruura uu yahay bui waa xalaalan, inuu xalaal yahan ictiqaadsanay, manaha qofkii jahliga loogu cudur daarayay oo kufreeya. Ama kuwan yidhi dee tusaalahaan qur-aanku waa makhluuq, sidaa caqiide saxa ku sheegaya, ama kuwa shirkiyaadka le waaba diin in dadka dhintay la baryo wax la weydiisto. Maa yufcalu waxa lagu samaynaya bilmurtadi qofka muslim ahaan jira diinta islaamka ka baxa. Yustataabu waa la toobad warsanaya almurtadu ka diinta islaamka ka baxa, rag iyo dumarkuu doonaya baa noqday, ay tucradu caleyhi towba, towbad baa loo bandhigayaayo war toobadkeen baa la odhanaya. Xaalan isla markaa uu ridoobay, yanaa min gayri imhaal, loo kaadin maayo, muddo la siin maayo fursad. Wujuuban xaalo istitaabadaasi ay tahay mid waajiba oo macnaa sunno aan ahayn. Dilla weliba waa lagu hadidaya, waxaa la odhanaya waryaa imika toobad keenoo islaamnimada kusoo noqo, haddaad kusoo noqon weydin waa lagu dilaya ogow. Fain taaba hadduu toobad keeno oo dee uu ku toobad keeno inuu muslim noqday, weliba dee shahaadateynkiina waa laga rabaa mar hadduu ridoobay, marka waa la dayn doonaa weyaan macnuhu, turika wakhulliya. Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Wain asara hadduu ku adkaystay cala kufri gaalnimadana qutila waa la dili.
Oo yaa dilaya? Imaamkaa dilaya, xaakimka iyo ciddii hawshaa u dirsado. Bisayfi baana lagu dilayaa, qoorta lagaga jaro, laakiin gubis iyo wax lamida lagu dili maayo. In la gubo ama cunaa la qabto ama la jejebiyo gebigiisaba, gaari la jiirhsiiyo ama dabada loogu xidho ama in haragga laga bixiyo isagoo nool, waxaasoo dhan lagu dili maayo. Waxiinaidin markaa fa xukmu xukumkiisu xukmu lxarbiyi weeye, gaalka xarbigaabuu la xukmiyey mar haddii gaalnimadaa lagu dilayo riddadaas, oo bimacnaa in la maydhaa waajib maaha iyo in la kafnaatoona jaa'is ha iska ahaatay in la maydhaayo, laakiin in lagu tukadaa waajib maaha, ma banaanaan ujeeda. Xabaalaha muslimiinta in lagu aasaana ma banaana. Marka murtadka in la dilayo nebigaa sheegay alayh isalaatu wasalaam, man badela diinahu faqtuluuh, iyo laa yaxilu damu mri'in muslimi ila biixda halaath, ataariku lidiini almufaariqu liljamaca baa ku jiray. Saddexdaa qofkii muslimkaa loo dili karo waa qofkii diintiisa ka baxay ee jamaacadii muslimiinta gaalnimo kaga faaruqay ee ka goostay ee gaaloobay. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim murtadiinta waa leyn jireen. Waa kii lahaa Cumar bn Khadaab an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, saaxir kasta dila. Kuwo markaa ridoobo diinta ka baxay oo saxaabadu ay laayeen wakhtigii Cumarna waa jireen, khulafaa araashiduun, Cali bin Abi Taalib xataa waa kii leynayey sabaiyiintii. Taasina waa maxalu ijmac bayna alculamaa, murtadka in la dilayo. Lakiin masaa'il baa jirta farci oo dee fuqahadu isku khilaafaan. Waxaa masaaisha ka mid ah alistitaaba. Qofka ridoobay markaaba miyaa la dilayaa mise horta towbad baa loo bandhigaya? Xanafiyadu waxay yidhaahdeen waxba towbad lama weydiinaya bay yidhahdeen, manaa markaaba waa la dilaya, waayo muslim buu hore u ahaan jiro, xujada hore ugu qumtay, diinta islaamku way gaadhay, wax kaloo loo sheego u hadhay ma jiraan. Cumuumka xadiidkana nebigu wuxu uhi man qatala man badela diinahu faqtuluuh, shardigaa in towbad loo bandhigana kuma xidhin. Jumhuur alculamaa oo madaahibta kale ah bima fiihi mushaaficiina waxay idhahdeen istitaabadiisu waa waajib in loo bandhigo towbadkeen, waayo had iyo jeer riddadu waxay ka dhalataa shubho, qofkana dhiiggiisa in la daadiyo in lagu degdega maaha, waa in arrinta noocaasiya aad iyo aad looga fiirsado. Marka waa in wakti la siiyo uu dib ugu xisaabtamo oo dee shubhadaasna uu iskaga suuliyo. Inuu dee diinta ku soo noqdaabaana inooga wanaagsan, isagana uga wanaagsan in gaalnimo waxa weeyaan lagu dilo. Waxaa kaloo ay deliishadeen aharka Cumar, Imaamu Shaafici musnadkiisu ku wariyey, musnadka Shaafici waa ku yaal, Saciid ibnu Mansuurna sunantiisa. Nin baa Yeman uga yimi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, markaasuu yihi bal warranoo bal warka ugu qariibsanaad haysa ii sheeg. Suu uhi nin muslim ahaabaa diinta ka baxay. La yaab bay dee arrintaasi ahayd waktigaas, diinta waa la soo gelaya lagama baxayn. Suu maxaad ku samayseen? Waa dilay buu ihi, kow baanu kaga siinay, qoortaanu ka jaray. Suu uhi Ilaahay oo markhaati ka ahaw, arrinkaa ma ogeyn, goobjoogna umaan ahayn, raallina kumaan ahayn. Maxaad ugu kaadin weydeen 3 maalmood? 3 maalmood ad u kaadisaan ba ahayd oo towbad ugu yeedhaan. Waxay leeyihiin cid saxaabada ka mida oo khilaaftayna lama hayo. Xadiidkuna dee ma sheegin in towbad la weydiinayo in kale, qadiyaddaa uu ka aamusay. Marka adilada kalea laga qaadanaya. Cumuumka ayaddana waa daliishadeen, fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, waa caam fii kuli kaafirin, ha noqdo kaafir asliya ama ha noqdo kaafir murtada. Adiladaasay daliishadeen. Madhabka jumhuurtaanad moodaa inuu raajixi.
Waayo Cumar ibn Khataab radi allahu anhu waxaa ka muuqata inuu ishaaraya arrintaasi inay dembi tahy. Markanuu leeyahy Ilaahay uma ogeyn, mana joogin, raallina kuma ahayn, yani aniga ilah waa igu ciqaabin arrintaas. Cid saxaabadii ka mid oo arrinta noocaasee ku khilaaftayna lama hayo Cumar. Jumhuurta haddaba yidhi istitaabat lmurtad waa waajib ayaa laba isu khilaafay. Qaar waxay idhaahdeen hadda toobadkeen baa la odhanaya, haddii kale waa lagu dilaya, hadduu toobad keeni waa isla markaasaa la dilaya. Waana sida shaaficiyadu qabaan, alasaxu cinda shaaficiya weeye, yustataabu lmurtadu xaalan xaalan isla markaas wujuuban, oo istitaabadu waa waajib waana xaalan isla markaas ayaa la dilaya hadduu toobad keeni waayo. Fuqahada kale ee jumhuurta qabta istitaabadu inay waajib tahay waxay leeyihiin maya, 3 maalmood baa loo kaadinaya. Aharka Cumar baanay ka qaateen. Waxaanu idhaha istitaabada ujeeddada laga leeyahay waa qofkani waxaan uu galay inuu ka fiirsado, ka fikiru, ka baaraandego. Saddexda maalmoodna waa akharu alqaliil wa aqalu اlkaiir, inta badan inta u yar weeye, inta yarna inta u badan weeye. Meelo badanna shareecadu saddexdaasi xukumka ay ku xidhay. Waayo milku lmurtadi, ka muslimka ahaan jire diinta ka baxay lahaanshaha xoolihiisi uu leeyahay axkaamta la xidhiidha. Milku lmurtadi, lahaanshaha kii diinta ka baxay, mawquufun waa mid la joojinayo, oo xoolihii markaa uu ridoobay isagaalana la odhan maayo, way ka wareegeenna la odhan maayo. Qof cadliya baa loo dhiibayaa xoolaha, isaguna inta uu noolya waa laga masruufaya, isaga iyo cidda masruufkoodu uu isaga ku waajibay. De waa xuquuq maala ku tacalluqda taas. Waayahay markuu dhinto ama uu diinta ku soo noqdo ayaa xukumka lahaanshihiisu uu kala caddaanaya. Fain maata hadduu dhinto murtadan xaalo uu yahay mid ridaysan oo diintiisaa kaga maqan, tabayana waxaa caddaatay zawaalu lahaanshihiisu inuu suulay min xiini riddati laga bilaabo markuu diinta ka baxay. Hadduu riddadaa ku dhinto oo lagu dilo ama si kaleba ugu dhinto, maalintuu diinta ka baxay maalkaasi inuu lahaanshihiisa ka baxay ayaa inoo caddaatay. Marka miyaa la odhanayaa ha laga magdhabo masruufkii la siinayey intuu riddada ku noolaa? Maya, bal xataa deyntiisina waa laga bixinaya, deyntii lagu lahaa qabla ridda ha amaahdo ama bacda ridda ha amaahde. Marka maalkii markay caddaatay inaanu isagu lahayn hadduu riddo ku dhinto xukumkiisu muxuu noqonaya? Xukmuhu maalkiisa xukumkiisu xiinaidin marka anahu fayun waa inuu fay yahay. Faygu waa xoolo kasta oo gaal lagaga helay bilaa dagaal. Gaalu kaafir asli ha noqdo ama muslim ha jiro diinta ka baxay ha noqdo. Marka ninka ridoobe ee ku dhinta riddo xoolihiisu xukmulfay bay yeelanayaan mima afaa allahu calaa rasuulih. Ayib, waxaa la mida gaalka cid dhaxasho aan lahayn xoolihiisu fay bay noqonayaan, wahaakada. Wain aslama hadduu diinta dib ugu soo noqdona tabayana waxa caddaatay baqaa'u lahaanshihiisu inuu weli baaqiyi, xoolaha isagu sidii horeba ugu lahaa weli uu leeyihi, taasaa caddaatay. Masalada nikaaxaa timi iyadana kitaabkeenu halkan kagama hadal. Ninkii muslimka ahaa ee diinta ka baxay ama gabadhii muslimadda ahayd ee diinta ka baxday xukumka guurkoodii muxuu noqonaya? Sida minhaajkii ay qoraan kutubta waaweyne, haddii riddadu ay dhacday qabla dukhuul, intaanu gurigal dhicin, macnaa labada qof aanay mucaamalo dhex marin, mucaamalo firaash, isla markaasuu nikaaxi fasakhmaya, yanfasikhu nikaax fi lxaal, cidde iyo waxa la sugayaa toona ma jirto. Tusalaa nin baa gabadh mehersaday, Gabadhaas intaan galma aanay dhex marin ayuu isagii gaalnimo sameeyey ama iyadii baa samaysay oo midkood baa ridoobay, isla markaasuu nikaaxi fasakhmaya. Haddii ay dhacday riddadu bacda dukhuul, markii ay galma dhex martay dabadeed, nikaaxina mawquuf buu ahaanaya isaguna sidii milkiga iyo lahaanshaha, oo la odhan maayo isla markaasuu nikaaxi fasakhmay. Dadkeenu waxay dhahdaan hadduu diinta caayo khalaas guurka markaasuu fasakhmay. Marka waxaa la eegayaa inta gabadhu ay ciddadii ku jirto, haddii kii gaaloobay uu diinta ku soo noqdo nikaaxoodii horey ku wada joogayaan oo guurkii ma fasakhmin marka, oo meher cusub iyo waxba ma baahna. Haddii waxa weeyaan ciddadii ay dhammaato isagoo ama iyadoo diintii sidii kaga maqan, markaasuu nikaaxi fasakhmaya. Wuxuu ihi taariku salaa, taariku salaadka iyo axkaamtiisa wax ka mid alan ku sheegay. Salaadana salaaddii faralka ahayd ee weliba farducaynka ahayd baa looga jeedaa, oo salaaddii fardu kifaaya ahayd iyo tii sunno ahayd axkaamta soo socota ma leh. Waayo waana salaada cudurdaar la'aan laga tago, wakhtiyadeedii o dhan laga saaro, wakhtigii asliga ahaa iyo wakhtigii wakti u ahaa cinda alcudri markuu cudurdaar jiro. Salaada duhur laba wakti bay leedahay, wakti asliya oo intaanu casar soo gelin iyo wakti cinda alcudri wakti u ah oo waktiga casarka oo dhana, ila jamcu taakhiir waata lagu sameeye. Casarkina waa saasoo kale, maqribku waa saasoo kale, cishaayiga waa saasoo kale. Salaada subax iyadu wakti cudrin ma leh, dee salaad kale lala jamciyo, salaad kale waktigeeda la tukada maaha iyadu. Waay marka taariku salaadka wuxuu halkan ugu sheegay, waayo salaadoo laga tago ayaa mararka qaarkood riddo noqota, saynu arki doono diin ka bax, la isku waafaqsanya inay diin ka baxtay. Markaa dee baabkii riddada cilaaqa ama xidhiidh bay la leedahay. Waxaanu gooni ugu saaray dee arrinkeedaa weyn, ka tegisteeduna waa halis weyn weeye. Wuxuu uhi taariku salaati, qofka mukalafka ah ee salaada ka tegey, jaaxidan xaalo uu yahay mid salaada dafiray, mid dafiray wujuubaha waajibnimadeeda ay isaga waajib ku tahay, dadka kale inay waajib ku tahay ha dafiro ama yaanu dafirin, waxay nagu filan ua aniga waajib iguma aha, sida kuwa zanaadiqada ee suufiyada sheegtaa ay yeelaan. Salaaddii buu iska daynaya, markaasa la ohanaya maxaa aniga waajib iguma aha, anuu yaqiin baan gaadhay, anuu waxaan gaadhay darajatu alkhawaas, marka caamatu naas bay waajib ku tahay. Waxaa loo jeedaa waajibnimadeedii ay isaga waajib ku ahayd buu dafiray isaga oo garanaya inay waajib ku tahay, oo hadday dafiraaddaasi jahli ka dhalato isla markaana uu yahay qof jahli loogu cudur daari karo, sida qof islaamnimada ku cusub, cumuuman qof isagoo kale ay ka qarsoomi karto wujuubu salaa. Sidaynu horu sheegnay labada tusaalaadee jeer fuqahadu sheegaan oo jaahilka macduurka ay u sheegaan, waa qofka islaamnimada ku cusub iyo ka nasha'a bimakaanin aw fi makaanin baciid can alcilmi walculamaa, waa tusaale un. Ee daabitku waxa weeye kulu man yumkin khafaau dalika caleyh, oo qof kastoo ay suurtowdo inay ka qarsoonto arintaasi xukumkaa laga hadlaya ayaa jaahil macduura ah. Murtadun weeye kaasi, kaa salaada waajibnimada isagoo garanaya diiday yidhi aniga waajibiguma aha, walow haba yidhaahdo anigu darajaan gaadhay, sida Ibnu Kathiir uu ku sheegay tafsiirkiisa cinda tafsiiri qowli llahi tacaala wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wuxuu le yaqiintu halkan waa geerida, oo qof la odhan karo darajuu gaadhay salaadda waajibnimadeedu ay kaga dhacay ama axkaamtii kale islaamku ma jiro. Darajada haddii cidi gaadhisa ayaa gaadhi lahaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamedna salaad lagama dayn, Bal nebigu wuxuu sheegay mar kastoo qofku Ilaahay agtiisa uu mansiliyo darajo ku yeesho inay tahay inuu cibaado sii kordhiyo, aanay ahayn inuu cibaadada dhimo ama uu ka tago. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Hadduu Ilaahay dembi dhaaf igu nicmeeyey, miyaanay ahayn inaan taa ka mahad noqon, cibaadada kordhiyo? Salaatuleylkii sunna ahayd baa markaa lagala hadlaya, faralba lagalama hadlay. Wakadalika Maryam umu Ciisa, Ilaahay wuxuu sheegay inuu doortay. Yaa Maryamu in Allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki cala nisaai alcaalamiin. Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku tahiray, dumarka caalamka Ilahay baa kaa fadilay oo kuwii wakhtigeeda joogay. Miyaa la yihi cibaadada iska daa, darajaad gaadhe? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala u khushuuc oo u rukuuc oo u sujuud oo dadka muslimiinta ee cibaadaysanaya la cibaadaysa baa la yidhi. Markaa been bay sheegayaan kuwale mar darajaad jirta marka la gaadho cibaadadu kaa dhacdo. Waxaa taa dhaamilad inay idhahdaan darajaad jirta marka la gaadho cibaadada aan lagaa aqbalayn. Ta iyagu gaadheenna waa taas, waa dee derajadaa kufriga ee gaalnimadaa weeye. Ama ay yidhaahdaan darajaa jirta qofku markuu gaadho mukalafnimadii uu ka baxayo oo cibaadadii aanay ku waajib ahayn lagana aqbalayn, darajadaasina waa waalida. Marka waxa u dhaami la yidhaha waanu waalanay. Marka mar haddaanu waalanayna dee qalinkii baana laga kor qaaday oo mukalafiinba ma nihin, sababtaasaan u tukan weyne. Marka ha yidhahdaan waanu gaalowna oo dee gaalnimadana looga aqbalayn, ama ha yidhahdaan waanu waalanno oo waalida awgeed bay salaaddii nooga dhacday. Laakiin waanu miyir qabnaa, muslimiinna waanu nahay, dumar xaydana ma nihinoo xaydka awgii salaaddii uga dhacday xaaladdaa weliba kooban, haddana salaadi waajib naguma ah oo darajaanu gaadhni. Wax jira maaha taas, islaamkuu yaqaan waay. Wuxuu yidhi markaa kaasi waa murtad, salaadda waajibnimadeedii diiday, waayo salaaddu waa macluum min addiini bidaruura, waa shay inay diinta ka mid tahay yana la wada garanayo. Fayustataabu, towbadkeen baa laga dalbayaa xaalan, isla markaaba oo wakti loo kaadinaya, hadda toobadkeen baa la odhanaya wujuuban, yanaa istitaabadaas xaalo ay waajibtay. Fain asara, hadduu ku sii adkaysto salaad ka tegistii, qutila, waa la dili oo dee seef baa lagu dili, waayo waa murtad. Xukmuhuna waa xukmu lmurtadiin, hadday noqoto maalkiisii, hadday noqoto nikaaxiisii iyo dhaxalkii, oo murtadku cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho, oo ka ugu aaya xun, cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho, cid ay isguursan karaana ma jirto mar hadduu murtadiye. Marka in la maydho oo la kafnaano waa bannaantay sida gaalada kalaba, laakiin waajib maaha in lagu tukadaana ma banaana, xabaalaha gaaladana lagu aasaya. Waamaa taarikuha, salaada ka tegay miyaa kasalan, xaalo tarkigiisaasi iyo ka tegistiisaasi ay tahay wahsi, tahaawunan, fududaysi, yani yactaqid wujuuba salaadu inay waajibto, weliba isaga ay waajib ku tahay waa ictiqaadsan yihi, haddana waa fududaystay, waa tukan waayey, fainahu muslimun, kaasi waa muslim. Tusan waxaa la suneeya istitaabatuhu, isna in la idhaahdo waar toobadkeen oo salaad la-aanta ka toobadkeen xaalan, hadda toobadkeen. Qiilo wuxuu leeyahay ama khilaafu lasax fi lmadhab, ma waa waajib isna in la idhaahdo toobadkeen, intaan la dilin toobad la weydiiye si murtadka oo kale. Fain lam yatub, haddaanu toobad keenin, qutila, waa la dili, muslim ba ha ahaadee, salaad la'aantaa loo dilaya, xaddan baa loo dilaya, kufran maaha ayay leeyihin fuqahaa shaaficiya. Wa xukmuhuna marka la dilo waa xukmu muslimiin, oo muslim markaa dee wax lagu dilo sameeyey sida kii dee zinaystay oo kale muxsankaa ayuunbuu la mid noqonaya, oo in la maydhaa waajib oo la kafno oo lagu tukado xabaalaha muslimiinta lagu aaso.
Masaladii aynu ka hadlaynay ee ku saabsanayd kuwa yidhaahdaa salaaddii baa nalaga daayay ama muxaramaadkiiba annaga naloo xalaaleeyey oo darajaanu gaadhnay, hadal ku saabsan buu halkan shaarixu ku soo rarayaa oo Ghazaali uu ka soo rarayo, Abu Xaamidkii suufiga ahaa ee shaaficigana ahaa, culimada fiqiga waaweyne shaaficiyada ka mid ah. Wuxuui walow zacama zaacimun ana bayna wa bayna Allahi xaalatan asqaطat canhu الsalaa, hadduu mid sheegtaa sheegto in isaga iyo Ilaahay uu dhexeeyo xaal iyo derajo uu gaadho, salaadiiba lagaga dhaafay, wa axalat lahu shurba alkhamri wa akla maali sultaan, taasoo u xalaalaysa inuu xaaraanta cuno, khamriga u cabo, kamaa zacamahu bacdu mutasawifa buuhi, kuwa suufiyada sheegtaa, suufinimada sheegtaa say sheegteen, falaa shaka fii wujuubi qatlihi, in la dilaa inay waajib tahay shaki kuma jiro kaas. Wain kaana fii khuluudi fi naari nadarun ayuu ku leeyahay, markuu taa ku dhinto inuu naarta ku waarayo nadarbaha ku sugnaaday. Wa qatlu milihi afdalu min qatli miati kaafirin, suufigaa leh anuu darajaan gaadhay oo salaaddii waa layga dhaafay ama waxyaabihii xaaraantahabaa lay xalaaleeyey, in la dilo ayaa ka fadli badan 100 gaal in la dilo, lianna dararahu akar, waayo dhibaatada uu diinta ku hayo ayaa dhibaatada gaalka ka badan. Gaalka ma cid baa ka dhegaysanaysaa salaad baa layga dhaafay oo daraaddii salaad uga tegaysa, laakiin isagu ummado dhan buu ka fitnaynayaa salaaddii. Laakiin cidda dilaysaa waayo, haddaad dil iyo waxaa maqasho xaakimka iska leh, maaha inaad adigu mid suufiyo oo meelaha ku naanaabo waxaa leh haddaad maqasho inaad kaga kawsiiraysa maaha. Malaa tani waxay muqaabil u tahay tay qaarkood yidhaahdaan wahaabi in la dilaabaa ka fadli badan 100 yuhuudi in la dilo. Wa qatlu milihi afdalu min qatli miati kaafirin buu ku leeyahy Ghazaali, kaasoo kale in la dilo dowladdu ay disho ayaa ka fadli badan 100 gaal in la dilo, marka laga dee dhibaatada uu diinta uu ku hayo kaasi. Waayo atacziir, baabkana wuxuu ka hadlaya tacziirta iyo axkaamteeda. Ciqaabyada shareecadu ay jidaysay waa laba nooc: ciqaab muqadara oo qadar go-an shareecadu ay u sheegtay, waa kuwa hore aynu usoo maray, xaddu sariqa iyo xaddu ashurbi iyo xaddu alqadfi iyo xaddu qaaici ariiq iyo kuwaas. Nooca labaad waa nooc shareecadu ay ogoshahay, waa faldembiyeed shareecadu ogoshahay qofka in lagu ciqaabo, laakiin aanay u sheegin ciqaabkaa qadar go-an. Cidda ciqaabkaa fulinaysa baa loo daayey qadarka uu noqonayo. Ciddaas ha noqoto xaakimka ama cidduu hawshaa u xil saartay ama aabbaha oo dee caruurtiisa tacziiran wuu u ciqaabi karaa, ama sayidku addoonkiisa waa u ciqaabi karaa, bal xuduuddaa isagu ku fulin karaa. Zawjkuna xaaskiisii, saa dee suuratu nisa ilahay uu ku sheegay, walatii takhaafuuna nushuuzahuna. Wakadalika mucalimku ardaygii isna waa tacziiran buu u ciqaabi karaa. Marka tacziirtu waa maxay? Atacziiru luqatan waa ata'diib, luqa ahaan waa min aladdaad, ereyada laba macnoo iska soo horjeeda loo isticmaalo ayay ka mid tahay, oo tacdiim iyo taxqiir labadaba waa loo isticmaala, weyneyn. Watucaziruuhu watuwaqiruuh, tucaziruuh macnaheedu waa tucadimuuh. Laakiin halkan marka tacziirta ciqaabka looga jeedo waa taxqiir, oo qof la ciqaabay oo qof la xaqiray wey. Markaa dee ciqaabkiina edbin baa ujeeddada laga leeyahay inuu qofkani edebsado xumaanta u daayo. Wa huwa tacziirtu sharcan waa ta'diibun, waa edbin dadka aynu hore u sheegnay ka soo fulaysa, oo calaa kulli dembin, dembi kaste qofka laga edbinayo, dembigaasoo laa xadda xad walaa kafaarata iyo kafaaratoona fiihi dhexdiisa aanay ahayn haaliban, yanaa sida xaalku u badan yihi. Marka horta Tacsiirta ujeeddada laga leeyahay ma aha ciqaab, edbin baa looga jeeda. Qofka in la xanuujiyo oo la ciqaabo ujeeddadu ma waa edbin, inuu xumaanta ka tagun baa la doonaya. Dembiga qofka lagu tacsiiri karo, lagu khasiri karo ama loo ganaaxi karaa waa dembiga aan xad lahayn. Xadkii tacsiir laguma bedeli karo, lakiin say culimadu u badan yihiin inta xadkii lagu dhufto ayaa haddii loo arko ziyaado tacsiirana loogu dari karaa, laakiin xadkii inta laga guuro tacsiir looma guuri karo, sida dee in badanoo dowladaha ka mida ay sameeyaan. Inta xadkii sharcigaa laga guuro, qofkii tusaale ahaan zinaystay ayaa ciqaab kale loo samaynaya oo tacsiira. Horta xadkii waa in la fuliyo, in tacsiir lagu bedelaa ma banaana. Dembigu hadduu xad leeyahay tacsiir laguma bedeli karo. Walaa kafaara, haddii dembiga shareecadu ay kafaaro u yeeshayna ama fidyana tacsiiri ma jirto. Tusaale ahaan maxduuraat alixraam, waxyaabaha qofka muxrimka laga xaaraantimeeyey hadduu sameeyo dee kafaaro iyo fidye baa ka dhalata sooma, tacsiir looguma darayo. Lama odhanayo tusaale ahaan waci ama jimaac baad samaysay qabla taxallul awal, markaa sanad baa lagu xidhaya, neef geela gawrac baa la odhanaya, soo neef ishira waayo. Waxaan markaa loo yaqaano tacsiirta, maxaa qofka loo lagu tacsiiraya, maxaase loo tacsiiraya? Maa yucazaru liajli, waxa daraaddii qofka loo tacsiirayo. Wuxu uhi yucazaru waa la casiraya, bimacnaa waa la ganaaxaya, waa la khasiraya biijtihaadi alimaami, ijtihaadka imaamka iyada oo arrintaa loo eegayo, binaxwi xabsin baa lagu khasiraya in la xidho, wa darbin iyo garaac naaqisin, garaacaas iyo xabsigaas oo ka yar can adnaa xuduud almucazar, kaa la tacsiirayo xuduuddiisa ka u yar. Oo hadduu yahay qofku qof xora, xadkiisa u yari hadduu darbi iyo garaac yahay de waa 40 jeedal, waa xaddu shurb. Marka tacsiirtu, garaaca tacsiirta waa inuu ka yaraado 40kaas. Hadduu addoon yahayna waa 20 xadkiisa u yari, addoonka khamriga cabe weeye, marka waa in 20 uu ka yaraado. Xabsiga ama xadhigga u badan oo dee waxa weeyaan mastaafurintii lagu sameynayey ka sinaystay waa sanad. Marka xadhigga tacsiirta waa inuu sanad ka yaraado, macnuhu waa sidaas. Oo markuu leeyahay wa darbin naaqisin ay kulli min naxwi darbi wanafyi, labaduba garaaca iyo xadhiguba ama mastaafurintuba xadka u yar ee qofka bimacnaa la xidhiidha, hadduu xor yahay hadduu addoon yahay, waa inay labaduba ka yaraadaan. Oo jaldigii ama jeedalintii tacsiirta ahayd ka xorta 40 lama gaadhsiin karo, ka addoonka 20 lama gaadhsiin karo, xadhiggiina sanad lama gaadhsiin karo mar hadduu xadhigu tacsiir yahay waanu xad ahayn. Xaakimka sidaa gaadhsiiyana waa dembaabaya bay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu. Waa haddii tacsiirtu ay tahay garaacis ama xidhis, lakiin hadday tahay tusaale ahaan canaan iyo tawbiikh iyo waxa weeyaan wixii lamida, sida in dee ninkii sharafta lahaa koofiyadda laga qaado ama inta dameer la saaro xagga dabadiisa loo jeediyo suuqa la dhex mariyo, kuwaas iyagu dee ma laha xad go-aan ma leh oo la odhanayo yay gaadhin. Likulli macsiyatin baa tacsiirta loo jideeyey, macsiyo kaste oo laa xadda xad iyo ciqaab go-aani fiiha iyadoo aanu dhexdeeda ahayn, walaa kafaarata kafaarana ay dhexdeeda haaliban, macnaa sida haalibkaa. Wadalika shahaadati zuur weeye, wase markhaati beena buu furay, de waa dembi, ciqaab go-aanna shareecadu ma yeelin, waa tacziirun. Ama xaq lagu leeyay buu bixin waaye, nin baa reerkiisi biil siin kari waaye isagoo siin kara, Ciqaabkiisu waa tacziir. Gabadhii baa markaa ninkeedii xuquuqdii uu ku lahaa diiday, waa tacziir. Tusaalayaal sheega waxaa ka mid a muwaafaqatu lkafarati fi acyaadihim addiiniya, dadka muslimiinta ah ee gaalada ciidahooda diinigaa la wadaagaya, iyaguna waa dembaabeen, laakiin dembigaa shareecadu ciqaab go-an uma dejin. Xaakimkaa ku ijtihaadaya, ha garaaco ama ha xidho ama si kale waxa weeyaan oo ciqaab macnawiyaha ku sameeyo oo qalbi dila. Saasoo kale waxaa la mida ba dhahan hadduu ninku masas sito, mas buu sitaa ama dab buu dhex gelaya o leeya bal ayaga anigu weli baan aho, dabka intaan xagga galan halkaa ka baxaya, waxna ku noqon maayo, ama quraaradu intuu burburiye cunaya, falalow iyo balaayo weeye kaas. Marka isagana waa la tacziiraya. Waxaa la mida bay dhahdaan fuqahada shaaficiyadu, nin gaala oo dimiya hadduu ku dhahdo yaa xaaj fulaan, waar xaaji hebelow, waana gaal ninku, gaal baa xajiya ama xaj ka ansaxay waa maya. Waxaa la midoo inaga si gaara inoo khusaysa, tusaalaha sida gaarka inoo khuseeya waxa weeye tasmiyatu man yazuuru qubuura saalixiin, tasmiyatu man yazuuru qubuura saalixiina xaajan, in booqashada xabaalaha awliyada iyo saalixiinta xaj lagu sheego, oo kii booqday la yidhaahdo xaajiyow, xaaji hebelow. Inagu dee taaba waynu dhaafinay oo waa tii la odhan jiray aw barkhadle ninka 3 jeer mise 7 taga xajkii waa gutay, ka dhacaya xajkii. Macnaa in shirki lasoo sameeyo, ilahay cid aan hayn lasoo baryo, oo ilahay cid aan hayn loo dawaafo, oo ilahay cid aan hayn loo gowraco, oo xabaalo tegistood safar loo galo oo nebiga calayhi salatu salaam warkiisii la khilaafo, ayuu xaj kaaga dhacaya. Miyaa warka la iska caddeeyo o la idhaahdo gaalow insaan xajba lagugu yeelan, ila waa iska sidaas. Waa takyiir liddiin, kufri sariixa arrintaas, waa diintii oo la bedelayo wey. Ilaahay wuxuu yihi gurigaa u xajiya, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Albeytka la sheegaya ma qabriga aw barkhadlaa? Beytka la sheegaya waa kacbada soo maha, ayad ba ay sheegaysa. Adna waxaad leedahay maxaaba kulurayba ee safar iyo lacag doolaroo kaa baxda iyo reerkaageed ka maqnaatay, waxaa maxaa ku geliyey? Soo kan xajkii jimco barkhadlaa kan un tag, xoolana gee, qabrigaana kusoo dawaaf, halkanna saliibkii nasaarada marso, xaraarta meelo garbooyin cadcad baa ku yaal, saa markaad farda nuuradoo kalaa halkaa marsaa lagu leeyahy, qabrigana ku dawaaf, muriidkana intiisa u dhiib, muriidka qabriga meesha fadhiya, khalaas dhowr jeerun saa ku noqo. Jamaraadkaad jeceshay soo maha inaad tuurato, qabri buurtan yaree ay yidhaahdaan bucur bacayr nin la dhaa baa ku aasan, ku hoos jira, inagu warkaa garan mayne, taasun inta dusha uga baxdo 3 meelood dhagaxaan ku urursanyin baa dusheeda oo dee jamaraadkii iyagana laga dhigayo, saddexdaa dhagax tuura ku samee, yaa xaaj fulaan baa tay marka, xaaji hebelow, xaaji jaamacow. Waay, taasi waa dembi. Marka wuxuu leeyahay iyadana waa lagu tacziiraya qofka sameeya. Shaarix wuxuu odhanayaa kuwo juhaala oo suufiye sheegta ayaa qabriga Abulxasan Ashaadali booqashadiisay ku magacaabaan alxajatu suqra, xajkii yaraa. Walilaahi daru suufiyati luwal buuri, alla suufiyadii hore dad bay ahaayeen dad fiican. Suufiyadii hore wuxuu ga jeedaa dadkii caqiidada fiicnaa ee tasawufkoodu uu ahaa zuhdi fi dunya iyo cibaadada in lagu dadaalo, ee caqiide xun oo shirki iyo bidac iyo waxaa ka madhnaa. Maa acbadahum waatbacahum lisayidina rasuuli illah. Alla raggaa hore cibaado badnaayeen oo kudayasho badnaayeen ee nebiga alayh salatu salaam, sunnihiisa aad bay u raaci jireen. Wa abcadahum can ilbidac, bidcadana aad bay uga fogaayeen buu leeyahy. Laakiin kuwa waxaa daldalaya yani tasawufkoodu waa tasawufu shirkin wa bidca weeye. Maa yufaariqu fiihi tacziiru, tacziirtu waxay kaga duwan tahay alxadda xadka. Waa labadu waa ciqaab, lakin maxay ku kala duwan yihin? Yufaariqu tacziiru, tacziirtu wuxuu kaga duwan yahay alxadda xadka fi thalaathati ashyaa. Ikhtilaafihi, ta koowaad waa biikhtilaafihi, waa tacziirta kala duwanaanshaheeda biikhtilaafi innaas, dadka kala duwanaanshahooda ay ku kala duwanaato.
Xuduudda dee dadkoo dhan waa isugu mid, laakiin tacsiirta qofba waxbaa dembiga ka celinaya, mid xadhig, mid in la jeedaliyo, mid in la canaanto, mid in si kale loo ciqaabo, mid in lagu badiyo, mid in loo yareeyo. Marka tacsiir yakhtalif biikhtilaafi الnaas, waa taas. Thani, arrinka labaadna wuxuu kaga duwan yahay bijawaasi shafaacati, in laga ergeeyaa inay bannaan tahay, walcafu fiih, iyo qofkii in la cafiyaaba. Xuquuqda Ilaahay haddii uu ku saabsan yahay dembigu, ciqaabna aanu lahayn, waa la odhan karaa waa ninkana la iska daayo, arrintani mar un bay ka dhacdo, uu simbirrexdee, u noqon maaye. Lakiin arrin xad waajibina sida zinada iyo shurbulkhamriga iyo erge lagama noqon karo, atashfacu fii xaddin min xuduud illah. In la cafiyaana waa bannaan tahay haddii arrintu ay tahay tacziir, laakiin xad lagama cafin karo. Wathaalithu ana taalifa bihi, waxa ku baaba'a tacziirta sababteed, waxa baaba'a oo naf ku goodaya qofkii oo la tacziirinaya, naftiiba ka baxday ama xubin baa gooday ama manfacada meesha ka baxday, madmuunun, waa la magdhabaya. Oo ninkii iyadoo xad laga jarayo oo sidii sharciga waafaqsaneyd looga jarayo, hadduu dhinto ama indhabeelo ama dhegabeelo ama dhib kaleba uu soo gaadho, kii xadka ka jaraya waxba laguma leh, waayo dee shareecada u idantay xadka inuu ka jaro. Wax qofka loo idmayna magdhow lagama weydiiyo. Laakiin tacsiirta iyadu waa ka duwantay, oo haddii qofkii dhibaata ay soo gaadho oo ciqaabkii tacsiirta ahaa dhibaata ay ka soo gaadho, nafti qudhiisiba ay ku baxdo, ma xubnaha qaar uu ku ama manfacadoodii, magdhow buu ku yeelanayaa ciddii arrintaa fulinaysa. Laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik iyagu waxay leeyihin la, waa isku mid tacsiirtii xadku, labada waa loo idmay. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihin maya, waa kala duwan yihin. Waxaanay ku sabayn, waxay leeyihin dee qofkan marka la tacsiiraya in la dilo lama dooneyn, in la edbiyun baa la doonaya, sooma? Tacsiirta qofkii uu ku dhintay ama dhibaata ka soo gaadhay xubnaha qaar uu ku waayay ama manfacadoodii, waa mid xadkeedii la dhaafiyey. Shaygana qofka haddii loo idmo oo waxaa shardi ah inay caaqibadiisu ma'muuno noqoto. Manaa tacsiirta waxaa shardi ah waxa weeyaan an yakuuna tacziiru ma'muuna alcaaqiba, saasaa shardiga. Oo ninku xaaskiisii darbigii loo baneeyey hadduu ku sameeyo, shareecadu u banaysay, oo dhibaata ay ka soo gaadho, wuu magdhabaya, waayo dhibaatada waxay calaamad u tahay inuu xadkii loo ogolaa dhaafiyey. Macalinku ardaygiisa waa edbin karaa, tacsiir wuu ku samayn karaa, marka hadday dhibaata ka soo gaadho kii hadda shareecada waafaqsanaa baa loo jeeda. Hadduu dhegtiiyo dhabanka ku dhufto tahay shareecada uma waafaqsanee, marka hore abay dembi tahay caliya way waaye. Tii darbigii shareecada waafaqsanaa hadday ilmaha dhibaata ka soo gaadho waad magdhabaysa, waayo waxaa shardiga an yakuuna ma'muuna alcaaqiba, wahaakada. Waxaa kaloo ka mida waxaa loo yaqaano xuduudda, sida dee qisaastii oo kale, qofkii xaqa u lahaa hadduu cafiyo, yaani dowladdu waxba uma qabsan karto qofkii. Qof baa qof dilay, dadkii dhiigga lahaabaa ma ka qaatay ama cafiyey, waa in la iska sii daayo. Tacsiirtu iyadu waa ka duwantay, oo ciddii wuxuu u geystay hadday cafiyaan, xeer ilaalintu waa ku dhegi kartaa, waxay odhan kartaa xaqii caamka ahaa baa laga jaraya. Taasina iminka way jirtaa, oo adigu soo mad cafinaha dowladdu u xidhay, oradoo iska tag. Oo qof buu tusaalehaan caayay qofkani, qofkii waa caydu ma aha dembi ciqaab go-an leh, sooma? Tacziirun baa lagu samayn karaa in la xidho ama la jeedaliyo waxyaabahaas. Qofkii baa iska cafiye, waan cafiyey anigu, cayd way caay, waan ka cafiyey, waxba ma haysto. Dowladdu way xidhi kartaa, waxay odhan kartaa edbin buu kani u baahan yaho, maalinba qof buu caayayaa, adigu orodoo iska tag, haddaad cafiday, dowladdu u xidhan yahay. Waxyaabaha tacsiirtu ay xuduudda kaga duwan tahay weye. Atacziir bilmaal meella kitaabka lagagama sheegin, waayo shaaficiyadu ma qabaan atacziir bilmaal, qofka in lagu ganaaxo xoolo oo la idhaahdo waxa weeyaan dembigaasaad gashay, milyan, 2 milyan, 3 milyan bix. Innagana waxaa inoogu qoran mutanaaqidaadka ka mid tahay dastuurka, waxaa ku qoran madhabka shaaficiyada waddanka lagu kala xukumaya maxkamadaha.
Xeerku waa inuu madhabkaa ku socdo. Waxa u badane maxkamadaha yaalaana waa tacziir bilmaal, milyan, 2 milyan, 3 milyan, xadhigga iibso. Laakiin shaaficiyadu ilimaha aayadii xadiide waa ijtihaad culime, culimo kalaa qabta qofka in maal lagu ganaaxi karo, xoolo laga qaado. Auruq alxukmiya ayaanu Ibnulqayim adilo badan ku sheegay oo taa u daliila, waana sida saxiixa atacziir bilmaal inay tahay shay sax shareecada ku soo arooray. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.